Maxamed Axmed, waxaa tahay nin Soomaaliyeed u orda kooxda wadanka Canada ee orodada. Dadka Soomaaliyeed, dadka reer Jabuuti, bal in yar inaad iskaga bartid, xageed ku dhalatay, goorma ayaad Canada tagtay, goormaad national teamka Canada ku biirtay? Bal in yar waxaan jecelnahay inaad taariikhdaada nooga yar sheekisaado maanta.
Insha Allah, waad mahadsan tahay. Bismi illaah, alxamdu lilahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyin bacdah. Waad mahadsan tahay inaad faraskan fiican isiisay aan dadka aan isku baro, insha Allah. Anigoo yar ayaan Soomaaliya ka tegay, anigoo maaragtay bilo biloba maba joogin markaan dhashay, anoo bilo jira ayaan ka baxay, ayaan Soomaaliya ka tegay. Marka waxaan Ethiopia, Kenya, meelahaasaan kusoo barbaaray cabaar. Markaas 2001 ayaan Canada imi. Marka 2008 meelahaasna kooxda orodka ee maaragtay Canada ayaan kusoo barbaaray oo maaragtay soo raacay. Marka saas ayaan u bilaabay.
Waayahay, kun iyo waxaa tiri 2001-dii baa tagtay wadanka Canada. Imse jir baad ahayd waqtiga adoo maanta?
10 jir baan ahaa. Marka haddana 21 baan ahay.
Waayahay, sideed ugu biirtay kooxa? Goormaya iyaad is dareentay inaad orodin yahay? Goormaad orodada bilowday?
Orodka markaan yaraa, maaragtay, laba walaal baan leeyahay, saddex walaal baan leeyahay. Mid ugu yaraa 2 jir meelahaasuu ahaa, labana way 2 sannadood iga yareed. Marka labadaas ayaan maaragtay wax kastoo aan wax kasta isla samayn jirnay, maaragtay, kubadda koleyga, kubadda cagta, wax kasta. Marka kubadda, maaragtay, orodku TV-ga ayuu markasta ka socon jiray weekendka, usbuuca, weekendka, nihaayat usbuuc. Marka waan daawan jiray. Markaas waan ka helay, maaragtay, dadka Itoobiyaanka oo badinaya, Kenyaadka oo badinaya. Waxba kama aqoon orodka, maaragtay, inuuba in ciyaaraba yahayba maba ogeyn. Laakiin maaragtay high school markaan secondary meelahaas, high school meelahaas marayay, ayaan kusoo baxay in yar in yar aan soo muuqday. Marka province Ontario meel la dhaho ayaan deganahay. Marka meel maaragtay waa meesha ugu dadka badan, maaragtay. Marka dadkoo dhan ayaad midab kasta waad ka heli, waad arkaysaa, dad madow, dad cad, dad maaragtay meel kasta ka yimi. Markaas meel maaragtay populationkeedu aad iyo aad u fiican tahay, u weyn tahay ayaan ku noolaa. Marka meeshaasaa dadka orodyahanka iyo maaragtay ciyaarleyda oo dhan soo saarta. Markaas waan cabaar baan ka badiyey, waxaan ka badiyey laba jeer, saddex jeer baan ka badiyey. Team Canada ayaan sameeyey, World Junior Championshipka ayaan ka qayb galay, aan sagaal ka imi anigoo 16 jira, 10,000 meterska. Markaas 2010kiina four baan ka imi, afar baan ka imi. Marka maaragtay waan kusoo biiraya, maaragtay, weli waan ku cusubahay ciyaarta, laakiin maaragtay indhihii baa in yar ii dilaacaya. Marka saas weeyaan.
Waxaad rajeynaysaa insha Allah inaad noqotid orodyahan weyn oo madaragtay Mo Faaraxa iyo Ayaanle Suleymaan Muumin iminkadanba dee waaba tahay oo wadan idil baa ragga dee madaragtay ugu firfircoona tahay. Marka ciyaaraha ugu waaweyn eed ka qayb gashay caalamiga ah, goormay ahayd, goorma kugu horreysay?
2008 World Cross Country Championships in Edinburgh ayaan maaragtay ku bilaabay. Waxaan ka imi 51 meelahaas, 51 kow meelahaas ayaan ka imi. Kii ku xigana wuxuu ahaa World Junior Championshipkii, maaragtay, 19 jir ilaa kuwa ka yaryar ayaa la ordayay anigoo 16 jira. Marka waxaan ka imi sagaal baan ka imi halkaa. Marka markaasaan is arkay inaan maaragtay ku fiicanahay orodka in yaro.
Waayahay. Maxamed, goorma ayaa kugu dambeysay Soomaaliya adiga?
Waxaan tegay bishii 11aad haddayna dhaaftay sanadkii hore, December ayaan maaragtay Soomaaliya tegay. Marka awowayaashay iyo maaragtay ayeeyaday, hooyadii ayaan maaragtay soo arkay, aabihii maaragtay ay hooyaday aabaheed iyo maaragtay abtiyaashay iyo adeeradayaashay iyo maaragtay ilma adeeraday iyo ilma abtiyaday iyo dadkaygii oo dhan ayaan soo arkay.
Waayahay, in waxaan saan horey u nidhi, waxaa jira dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo aad ugu soo caanbaxday ciyaaraha, noqotayna dee sidaad Mo Faarax oo kale adduunyada oo dhan ragga ugu firfircoon. Raggaa xidhiidh intee laga naga dhexeeya? Ma xidhiidhin, ma istaqaanaan?
Maxamed Faarax waan aqaanaa, maaragtay, si fiican iskumaanu baran weli, laakiin waanu isnaqaanaa, magacayga wuu yaqaanaa. Laakiin Maxamed Faarax anigoo yar ayaan daawan jiray oo maaragtay taageeri jiray, isagoo maaragtay aan weli caan ahayn. Marka weligay, sababtoo ah maaragtay nin Soomaaliya weeye, yaa nin heer Somalilander weeyaan. Marka waan taageerayay intaas, in badan ayaan taageerayay. Waxaa jira rag badan maaragtay Maraykanka warada, Cabdi Cabdiraxmaan mar dhaweed baan isbaranay, halkan aan isku baranay. Cabdi Xasan, maaragtay, nin Maraykan isna, Axmed Cusmaan, nin Maraykana isna. Marka dad badan weeyaan dadka maaragtay Yurub, Cabdinaagi oo kaleeto maan aqaano, ismaan baran weli, iyo maaragtay Bashiir mid la dhaho, waxaan umaleynayaa Belgium u ciyaara, u orda, ismaan baran weli, laakiin magacooda waan aqaanaa. Marka insha Allah waxaan doonaya inaan mar aanu isbarano haddii Ilaahay.
Waayahay, waxaad ogtihiin wadankii Soomaaliya ee aad maad aragtay kasoo jeedeen ama aad magaciisa sidataan aad iyo dhibaato aan dee lasoo koobi karin uga habsatay. Ninkaba run ahaantii iniga keentay weeyaan. Futureka ma is leedihiin waxbaad u qaban kartaan wadankiini Soomaaliya?
Dabcan maaragtay maaragtay jaamacaddan hadda dhigtaa, mashquul baan ahay, maaragtay orodkaygii weli maaragtay kumaan soo biirin orodka si fiican, maaragtay meel fiican kamaan joogo, laakiin maaragtay wallahi waddankaygii wadnahayga weli wuu ku jiraa. Maaragtay waxaan qof kasta midabkaygu waa Soomaali, ya Soomaali weeyaan, magacaygu waa maaragtay magaca muslina, Soomaali weeyaan. Marka dadkayga oo dhan waa Soomaali, anigu waa Soomaaliyan ku dhashay. Marka maaragtay Canada waan u ordaa, Canada waan jecelahay, waa waddan maaragtay iqaabishay oo si fiican aan maaragtay nolosheedii la bartay, laakiin maaragtay inaadan ilaawin weeyaan maaragtay Soomaaliya maaragtay ya.
Jabuuti iyada ma taqaannaa? Jabuuti, reer Jabuuti ma istaqaanay?
Jabuuti ma aqaano wallahi, aad iyo aad maaragtay waan ogahay inay dad Soomaaliyan yihiin, ya maaragtay oo shanta geesa Soomaaliya ay ka mid yihiin. Maaragtay waxaan doonaya insha Allah haddii Ilaahay iga dhigo inaan tegi karo meesha, insha Allah inaan tegi doono, maaragtay dadka o dhan soo barto Soomaaliya ilaa maaragtay Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, haddii Ilaahay maaragtay ikeen maaragtay fursad ii siin karo, insha Allah inaan dadka o dhan soo barto insha Allah.
Waayahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee maanta ay kugu horeyso kelmaddaadi ugu dambaysa maxaad oran lahayd?
Nin aan maaragtay nin aan shaqaysan shaah ma cabo. Marka waa inaad maaragtay si fiican tabac, waa inaad wax kasta aad maaragtay isku aad maaragtay fekerkaaga aad si fiican u fekertid oo aad tashatid oo aad maaragtay tahdid waxaanaan doonay inaan sameeyo, oo aad maaragtay aad wadnahaaga iyo qalbigaaga wax oo dhan aad isku xidhiirtid oo aad maaragtay aad insha Allah aad maaragtay gold medal oo kaleeto aad.
Raallahu orodid, ma orodada dhaadheerba, ma kuwa dhexa, ma kuwa ma gaagaabanba?
Waxaan maaragtay mutakhasas ku sameeya maaragtay in orodada dhaadheer, 10,000-ka, 10,000, 5,000. Laakiin maaragtay marmar haddaan furaska aan u helo 5,000, 1500 waan ordaa, 300, 3,000 waan ordaa. Marka orodku wuu badan yahay, laakiin maaragtay sida uu Maxamed Faarax uu si fiican u tusay, waa inaad speedka aad haysatid. Marka orodada gaagaabani way ku barayaan sida speedka loo ordo. Marka marmar waan isku dayayaa, laakiin maaragtay waxaan takhasas aan si fiican ugu ordaa waxa weeye 10,000 iyo 5,000.
Waayo, ma noo sheegi kartaa timekaad haysatid 3,000 oo imikanada aan u arkin inaad Olombiga uga soo qayb gashay, 10,000 raalli ahaa, 5,000, 1,500 mase qaaday? Ma taqaannaa koobab ma qaaday iyo ama medals ma qaadatay?
Waqtigaygu 10,000 waxa weeye 27:34, 27 minute iyo 34 second, soo maha second. Marka saas weeye. 5,000-na waxa weeye 13:34. Marka 13:34 weeyaan, 13:34, 27:34. Marka waqti fiican weeye. 10,000 ayaa maaragtay hadda si fiican i ah, laakiin 5,000-na waxaan rajeynaya inaan 12:50 meelahaas ka keeno insha Allah shanta sannadood dambe soo socda.
Waayahay, koobkii kugu weynaa ama maalintii kugu farxad badneyd maxay ahayd?
Wax badan wallahi, maaragtay high schoolkii markaan ka badiyey Canada ayaan afar jeer maaragtay markaan yaraa ka badiyey. Marka in aad Canada maaragtay waxaan ahay hadda ninka labaad, maaragtay ninka Cameron Levins la dhaho ayaa hadda ugu sarreeya, maasha Allah, waa nin fiican maaragtay aan taageero isna, aan saaxiibo fiicanna nahay. Marka labadeedaa nin ayaa hadda u haysta Canada oo dhan, 10,000 iyo 5,000 labadaba. Marka isaguna number one weeye, anigu number two baan ahay. Insha Allah number one ayaan doonaya inaan Canadana noqdo, caalamkana noqdo.
Mo Faarax wuxuu noqday ninkii maanta ugu qaalisan Soomaali. Wuxuu qaaday biladii dahabka ee caawa, wuxuu ku daray tii 5,000. Maxaad adigu maad aragtay ninkeed saaseed u arkaysa arrintaas?
Maasha Allah, maaragtay wallahi maaragtay waan ogahay inuu 10 sannadood usoo maaragtay naar usoo galay ya. Marka hope bay siin kartaa, ay siisaa rajo.
Rajaysiisay inaan maaragtay sidaasoo kaleeto noqon karo haddii aan maaragtay aan wadnahayga dhiirin geliyo oo aan idhaaho waa inaad waad badin kartaa balada ya. Markaas insha Allah saas kaleeto anigu rajeynayaa, Soomaali badanna inay saas kaleeto rajeynayso ayaan doonayaa. Isagana maasha Allah, mabruuq mabruuq weeyaan. Wallahi nin maaragtay maasha Allah, Soomaaliya wuu ka farxiyey, British meesha uu maaragtay kusoo koray wuu maaragtay wuu ka farxiyey. Marka maasha Allah, waa nin maaragtay aan aad aad u jecelahay orodkiisa, waan doonaya inaan sidiisoo kaleeto ordo insha Allah.
Marka 10,000 iyo shantii kunba maanta uu ku guuleystay. Soomaaliya oo dhan iyo Britishka iyo dadka Afrikada iyo dadka ciyaaraha xiiseeya oo dhan waxay u tahay guul weyn.
Ha, dabcan dabcan, hay maaragtay Ethiopia iyo Kenya wuu kusoo tababartay. Marka raggaasaa soo maaragtay soo baray sida loo ordo si fiican. Marka maaragtay iyagana maaragtay wuu ka badiyey, laakiin iyagana wuu badiyaan isleeyahay. Yeah.
Aad baa umahadsan tahay.
Okay, waad mahadsan tahay.